Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ku soo dhowaada barnaamijka Waa Maxay qaybtiisa labaad. Barnaamijka Waa Maxay waxaa maanta kaga jawaabi doonaa su'aashan: Waa maxay sababta meeraha Saturn uu uga duwan yahay meerayaasha kale ee uu u leeyahay xalqadaha inooga dhex muuqda markaan eegayna solar system-ka ama meerayaasha bax-cadceedeedka? Haddii aad aragto sawir laga soo qaaday meerayaasha bax-cadceedeedka, waxaad arkaysaa in meerayaashan uu ku jira meere ka duwan meere kasta oo bax-cadceedeedka ka tirsan. Meero leh xalqado qurux badan oo uu shakligoodana qurxan yahay. Saa darteed, meerahan wuxuu noqday meesha uu ku dhacaya aragga culummada, culummada keliya xitaa maaha, ee dhammaan dadka jecel in ay wax ka ogaadaan hawada sare. Meerahan waa meeraha Saturn ee Soomaalidu u yaqaanaan Raage. Xalqadaha meerahan waxay noqdeen halxiraale wereeriyey kuwo badan oo dadka wax iska weydiiyey ah. Tolow waa maxay sheekada meerahan? Waana maxay qisada xalqadihiisa? Tolow xalqadaha meerahan maxay ka dhigan yihiin? Waana maxay sababta keentay xalqadahani in ay noqdaan kuwa ku eg asaga leh, ayadoo aysan lahayn meerayaasha kale ee ku hareeraysan oo dhan? Intaa oo dhan waxaa ka sii muhiimsan, meerahan ma midka keliya ee xalqadahan leh baa? Amase sidoo kale waxaa jira meerayaal kale oo ayagana la wadaagaan xalqadaha? Suurtagal ma tahay meeraha dhulka in maalin maalmaha ka mid ah uu asagana yeesha xalqadahan oo kale? Intaanan horay u sii gelin muuqaalka, hubay in uu subscribe kuu saaran yahay kanaalka, notification-kana aad furatay. Sidoo kale, like-ta waa muhiim muuqaalka. Mahadsanid. Marka ugu horreysa, talow xaguu ka yimid magaca Raage? Carabi ahaan meerahan waxaa lagu magacaabaa Zuxal, wuxuuna ka yimid kelimadda zaxala oo micnaheedu uu yahay wuu fogaaday. Taana waxay ku ishaarayaan in uu yahay meeraha ugu fog ee baxcadceedeedka ka tirsan. Soomaali ahaan kelmadda Raage waxay ku macno dhowdahay amaba la micno tahay kelmadda Carabiga ah ee Zuxal oo aan hadda sheegnay. Saa darteed waxaa lagu macnayn karaa in loogu bixiyey maadaama uu soo raaga ama uu soo daaha. Laakiin magaca meeraha Ingiriis ahaan waa Saturn. Wax micno xarfi ahna ma laha kelmadda Saturn. Saturn waa kelimad Laatiini ah asal ahaan, waxayna ishaaraysaa beerashada iyo goosashada dalagga. Haddii aan isnirahna ka hadla taariikhda meerahan Saturn, waxaan ogaanaynaa in uu ahaa meerahan mid la yaqaanay bini'aadamka xaggiisa ilaa xilli dheer. 1979kii sanadkan, meeraha Raagay waxaa soo gaaray spaceship-kii ugu horreeyey ee bini'aadamku uu u diray. Taariikhdan kadib waxaa jiray laba safar oo laba spaceship ee Voyager 1 iyo Voyager 2 ay ku kala tageen meeraha Raagay. Ugu dambeyntii meeraha Raagay waxaa gaaray spaceship-kii Cassini ee ka dhignaa mashruuc ay isku kaalmaysteen NASA iyo wakaaladda hawada sare ee Yurub iyo wakaaladda hawada sare ee Ingiriiska. Bilowga hore waxaa inla wadaagayaa qaar ka mid ah xogaha ama siraha ku saabsan Saturn. Meeraha Raage waa meeraha lixaad ee xagga fogaanshaha qorraxda iyo meeraha labaad ee ugu weyn meerayaasha baxcadceedeedka marka laga yimaado meeraha Jupiter. Meeraha Raage waa mid ka mid ah meerayaasha ugu badan ee leh dayaxyada ugu badan. Meerahan wuxuu leeyahay 62 dayax. Midka ugu weyn waa dayaxa Titan. Markii aan ka soo niray xoogaa xoga ah oo ku saabsan meeraha, arrinta ugu soo jiidashada badan ee meeraha Raage uu leeyahay. Waa horeeto waxaa la aaminsanaa in xalqadaha meerahan ay yihiin keliya dayaxyo waaweyn oo ku dul wareega. Tafsiirkan wuxuu badnaa laga soo bilaabo 1910kii markii caalimkii Galileo Galilei uu u kuurgalay meeraha Raagay uuna ku eegay teleskoob bidaa'i ahaa markaas, ayna u suurta gashay in uu arko xalqadaha ku hareeraysan meeraha Raagay. Laakiin ictiqaadkan wuxuu bilaabay in uu baaba'a sanadkii markay ahayd 1995tii markii Hollandeyskii Christiaan Huygens uu mar kale u kuurgalay meerahan, laakiin markan wuxuu haystay teleskoob ka tayo sarreeya kii uu Galileo Galilei ku eegay markii hore, wuxuuna isla gaaray xalqadahaas ku dul wareegaya meeraha in ay yihiin xalqado dhab ah iskuna xiran, aysanna ahayn dayaxyo si xawaaro sare ku wareeganaya, sidii uu Galileo Galilei yidhi. Kadibna Giovanni Cassini ayaa ta'kiidiyey isla xaqiiqdii hore ee uu isla gaaray Christiaan Huygens. Markan waxay isweydiinaysaa, talow waa maxay qisada xalqadahan? Intaa oo dhanna waxaaba ka sii muhiimsan, xalqadaha meeraha Raagay may la socdeen laga bilaabo markii ugu horreysay ee uu dhashay, ama waxay samaysmeen kadib markii uu samaysmay meeraha? Arrinta layaabka leh ee uu daaha ka rogay Cassini ayaa ah In meeraha Raage ee soo martay maalin maalmaha ka mid ah oo uu hawada dhex dabaalanayay asagoo aan lahayn wax xalqada ah sida meerayaasha kaleba. Maxaa yeelay, markii ay daraaseeyeen xalqadaha Raage iyo cimrigooda, waxay isla gaareen in xalqadahan cimrigooda uu u dhexeeya tobanaan ilaa 100 milyan oo sano. Nambarkanna uu yahay mid fudud marka loo eego xisaabta hawada sare, maxaa yeelay cimriga meeraha Raage waxaa lagu qadaray in uu gaarayo 4 bilyan oo sano. Talow xalqadahan see ku samaysmeen? Qisada ay ku samaysmeen xalqadahan waxaa weeye dhagaxaan iyo ajraam kale oo ka yimi hawada sare, kadibna galeen nidaamka cufisjiidadka ee uu leeyahay meeraha Raage. Ayadoo la fiirinayo cufisjiidadka oo xooggan, maadaama uu yahay meeraha labaad ee ugu weyn baxcadceedeedka, waxaa u suurta gashay in uu ceshto dhagaxaantaas iyo boorarkaas ka yimid hawada sare. Intaa waxaa u sii dheer, waxaa la aaminsan yahay in meeraha Raagay uu burburiyey meerayaal kale oo ku ag wareegayay. Sababtan waa cufisjiidadkiisa weyn. Haddii aan u dhowaanna, waxaan si fiican u fiirin karnaa xalqadaha meerahan. Waxaan ogaanaynaa in ay ka kooban yihiin balaayiin dhagaxaan ah iyo boorar oo xajmigooda uu gaaraya xajmiga buuraha. Waxa oo dhan waxay ku dul wareegayaan meeraha Raage. Haddaba warkii oo dhan, meeraha wuxuu leeyahay kimiyad weyn oo ka kooban boor, dhagaxyo, gaasas iyo ajraam hawada sare ka yimid iyo meerayaal kale oo burburi, kuwa oo ku dul wareegaysta. Intaana waxaa ugu sii dartaa wax yar oo iftiin qarsoon oo ka yimaanaya qorraxda. Dhammaadkiina waxaa halkaa ka soo baxaya xalqado midaba leh oo ku dul wareegaya meeraha. Arrintan waxaa la mid ah saddexda baal ee muraaxadda. Markii ay isla wareegayaan xawaare sare, waxaad dareemaysaa in ay yihiin xalqado wareegsan ee xiriira. Sida ay sheegtay wakaaladda NASA, xalqadahan waxay meeraha ka fog yihiin ku dhowaad 2082 kilomitir. Xalqad kastana waxay gudaheeda ku sidataa xalqado kale oo yaryar oo tiradooda uu gaarayaan amaba ay dhaafayaan mararka qaar 500,000 oo xalqad. Nidaamka xalqadaha asaasiga ahna wuxuu dhirirsan yahay 400 oo kilomitir, ku dhowaad masaafada u dhexaysa dhulka iyo dayaxa. Inkastoo masaafada xalqadahan ku fadhiyaan ay weyn tahay, haddana waxay isku haystaan qaab cajiib ah, waxaana la arkaa masaafada meelaha qaar in ay ka yar tahay 10 mitir oo keliya oo aysan wax kale u dhexayn. Arrimaha la yaabka leh waxaa ka mid ah in xalqadahan meeraha Raage in mararka qaar ay qarsoomaan marka laga eegayo dhulka. Arrintan waxay dhacday sannaddii 2008-dii 2009-kii, waxaana la filayaa in arrintan mar kale ay dhici doonto marka la gaaro 2024-ta ilaa 2025-ta. Inkastoo arrintan ay tahay aragti la xiriirta hawada sare, laakiin haddana waxaa jira baaritaanno sheegayaan in xalqadahan si dhab ah ay u qarsoomeen. Keliya maaha in ay aragga ka qarsoomeen, may, si dhab ah ayay u qarsoomeen ayay baaritaannada leeyihiin. Xalqadaha waxay bilaabeen in ay inyar inyar usii kala fuqaan. Meerahana wuxuu bilaabay in uu lumiyo xalqadihiisa quruxda badan. Ugu dambayntii, xalqadaha maaha kuwo ku kooban meeraha Raagay. Meero kasta hadday ku soo aadaan boorar, dhagaxyo, haraadiga meerayaal kale oo ayna galaan majaalka cufisjiidadka meerahaas, waxaa aad iyo aad loo filayaa in meeraha uu yeelanayo xalqada saa oo kale ah. Daliilka ugu weyn ee arrintaana waxaa weeye in meeraha Raage uusan ahayn meeraha keliya ee ka tirsan solar systemka ee leh xalqado. Sidoo kale Jupiter, Uranus iyo Neptune waxay leeyihiin xalqado u gooni ah. Laakiin nasiib darro, ma jiro mid ka mid ah meerayaashan oo aan arki karna xalqadihiisa marka aan joogno meeraha dhulka, maxaa yeelay waa xalqado aad u yaryar marka loo barbardhigo xalqadaha waaweyn ee Saturn. Sidaa ayaan maanta uga hadalnay sababta uu meeraha Saturn uu u leeyahay xalqada halka meerayaasha kalena aysan u lahayn. Sida caadada inoo ahayd barnaamijka annaga Waa Maxay dhammaadkiisa, waxaa ballan inoo ahayd in aan inla wadaago mid ka mid ah oraahyada xikmadda leh. Oraahdeenna maanta waa oraah Ingiriis ah oo uu leeyahay Nelson Mandela. Oraahdan waxay ku leedahay: "It always seems impossible until it is done." Mar kasta arrinta ama hawshu waxay u muuqataa in ay tahay kheyr macquul, in ay adag tahay oo aysan suurtageli karin ilaa aad ka qabatid, until it is done. Wuxuu in aysan suurtageli karin ma ogaan kartid ilaa aad tijaabisid. Marka hurdada ka kac, ka hoos bax bustaha, isku day in aad qabato, waad awoodaaye. Intaan ayuu muuqaalkeena ku egyahay. Haddii aad nagu cusub tahay, ku soo biir kanaalka.
Hana ilaawin inaad notification ka furato. Sidoo kale muuqaalka like-ta waa muhiim. Inta aan ku kulmi doono muuqaalkan kan xiga, waxaan inkaga tegayaa saa iyo nabadgelyo.